Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexaw TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya waxyaabaha laga leeyahay suuqa dunida, gaar ahaan Yurub, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaartooyda xulalka looga wacay inta badan ee muhiimadda markaa la saarayo ama la xoojinayo ciyaartooyda muhiimka u ah ee kooxaha. Haddaynu eegno, xulka qaranka Brazil ayaa markaa dooranaya macalin doonka Carlo Ancelotti oo iskaga hulaalay gegida Santiago Bernabeu ee kooxda Madrid. Macalinka ayaa markaa leyrin doona kooxda qaranka, waa xulka qaranka dalka Brazil, jaalayaasha kuwa oo kubadda cagta dunida World Cupka magac iyo mihnad weyn ka sameeyey, xidigo weyn oo dunida ee laga yaqaanana soo saaray. Kadib Carlo Ancelotti tegistiisii Real Madrid, waxaa usoo dabamaray xafiiska ninka lagu magacaabo Xabi Alonso oo leyrin doono kooxda xil ciyaareedka soo socda iyo weliba kahor koobka kooxaha adduunka oo bilaabanaya 15-ka bishii soo aadan June. Mar uu markaa ninka lagu magacaabo uu tegay Xabi Alonso ama ku laabtay gegida Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, ayuu sheegay in uu riyooyinkiisa qeyb ka ahayd inuu Madrid noqdo ama mar uu ku laabto gurigii uu kusoo barbaaray ee Santiago Bernabeu. Haddaynu eegno ciyaartooyda available-ka aan ahayn ee xulka aan looga wicin, waxaa ugu waaweyn Neymar Jr, Vinicius Junior, Rodrigo, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale ciyaaryahana muhiima oo kamid yahay Richarlison, oo markaa ciyaartooydaas ay qaarkood ku seegayaan dhaawacyo sida Gabriel Magalhaes. Ciyaartooyda qaarne macalinku iskaga tegay oo uu doonayo inuu isku soo saaro xidigaha cusub ama da'yarta si uga muuqdo. Endrick oo kamid a da'yarta xulka qaranka ee Brazil una ciyaara kooxda Real Madrid ayaa isna qeyb kasoo noqon doonin xulashada macalin Don Carlo Ancelotti ee xilli ciyaareedka iskuleynta. Markaynu eegno kooxda lagu magacaabo Liverpool ayaa dabaaldeg weyn kadib 35 sano kadib taageerayaashooda ku hor dabaaldegtay koobkoodii 20aad oo ay ku guuleystaan xilligii 2019 2020. Walow ay ku guuleysteen horyaalka Premier League-ga, haddana waxay ahayd xili ay adag tahay in la isku yimaado oo taageerayaashu ku ag dabaaldegaan. Hase ahaatee, baska oo ilaa iyo shalay magaalada Liverpool lagu wareejinayo gobolka Merseyside ayaa dariskooduba ka guureen degsiimadii ay hayeen buuqa ciyaartooyda waa reer Reds oo madaxa ka galaya dhammaan taageerayaasha dunida kubadda cagta. Everton way guurtay, waxay tiri daris wanaagsan ma ahan Gothenburg. Waxaa loo daayey haweenka kooxda lagu magacaabo Everton, taa oo tiri Merseyside-ko daris laguma ahaan kara xilliga Liverpool ay soo qaado koobka Premier League-ga ama koobabka ee laga dhigo markaa qaaradda Yurub. Haddaynu arrimaha suuqa wax ka taataabano, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres ayaa waxa laga weydiiyey inuu noqon karo nin markaa dooqashada ama dooqanaya kooxda Arsenal. Waxa uuna ku jawaabay inay markaa ay tahay wax laga wada sugayo ama laga wada dhursugi karo. Arsenal waxa ay dooneysaa saxiixyo waaweyn inay sameyso, waxaana lala xiriirinayaa sidoo kale garabka Nico Williams, ciyaaraanka reer Portuguese waxa waa Rafael Leao ee u ciyaara kooxda marka lagu magacaabo AC Milan. AC Milan waa ay kala daadsaneyd muddooyinka u dambeeyey, waxaana ay koob la-aan sanadkan iskaga baxday ee markaa Talyaaniga iyo Yurub oo dhan. Guud ahaana intaa ayuu nugu egayay barnaamijka ciyaaraha. Sidaa iyo amaana Allah.